Magaalada bartankeeda ayaan joogaa. Halkaa waxaan ka arkaa ahaa halo Mandela, bal ii waran.
Aad baan u fiicanahay, Axmedow. Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Axmed Cabdi, Xuseen Nelson Mandela.
Dee waxaad wataa gaari gacabaad wataa, bal ii waran.
Gaari kaaryonan hadda wataa imika.
Baalashkii iyo bal ka waran, beri hore onay ku waraysanay, ma iska daysi?
Baalashkii iyo wixii farsamadii baalashka waan iska daayey. Hadda waxaan ku bedelay dee kaariyoonkii baan ku bedelay. Shaqo fiican baan dee kaariyoonka ka helaa, waxa yaro fiican baa isoo gala lacag.
Maxaad ku heshaa maalintii markaa?
Maalintii waxaan ku helaa 40,000 ilaa 30,000 ilaa $5 ilaa 10
Maxaad ku qaadaa markaa, bal ii waran, xamaali?
Waxaan ku qaadaa tamaandhada iyo baradhada iyo waxyaalaha khudradoo dhan.
Markaa suuqa bartankiisa kaga shaqaysta halkan imika Hargeysaan kugu waraysanayo?
Suuqa bartankiisaan kaga shaqeeyaayo, dee farsamada oo dhan baan dee u qaadaayo, anigana lacagteeda yar baa la isiiyaayo. Markaa dee hawlihii saasaan u fuliyey.
Xaggee baad u geysaa dadka markaa?
Waxaan u geeyaa xaafadaha iyo hoteelada waaweyn.
Waxaad ahayd markii hore baalash leh, xaggna waxbarashaad ka waday oo wiil yaroo iskorisa ayaad ahayd. Baalashkii ka warran markaa, ma ka raysatay?
Tanaa igaga fiicanoo dee baalashkii hore markii aan baalashka watay dee 500 iyo waxaa la siinaya, qaar igaga badiyaba waan helayay, laakiinse hadda tanaa dee igaga fiican oo dhinaca nolosheeda iyo kobcinteedii nolosha tanaan dee imika kumeelgaar ku samaystaayo taas.
Waxbarashadaadiina maad iska daysay?
Waxbarashadii maya, dee habeenkii baan dee wadaa, maalintiina waxaan ka shaqeeyaa uun xamaalkaygii baan sii wataa.
Karyoonka ayaa ku siiyey?
Kaaryoonka waxay siiyey dowladda hoose i siisay.
Markaa intee leg madoo kale lagu siiyey mise dhowr qof baa laydku siiyo derbijiifa?
Maya, aniga unba maayirku siiyey, maayirka magaalada Cabdiraxmaan Soteelko.
Waa cusuma tirisay baryaha?
Wax cusub dee markii hore laba gabay baan tiriyey, gabay iyo hees baan tiriyey. Hadda laakiinse heese kala duwan oo hooyada qaaliga ah ee aanu hees ugu sameeyey iyo tudee derbijiifka ah baan hadda qaaday.
Bal ka waranta cusub aad samaysay hooyada.
Waxa weeyaan ta kale hooyada waxa weeyaan: hooyadii darxuma iyo dulli iyo dhibaatiyo iga dhurti danane xuma iga difaacday, hooyadii tihantee dambarteeda caanaha kaga jaqay dibnahay ka dibiray calooshe, waxaa tahay dhammaantood wixii iga daadihaysa dabadeeluloode dabadeed dabadeed dushaygu xambaar tahay.
Waayahay, bal ii waran markaa carruurtii derbijiifka ahayd ee dhallinyarada ahayd imikooda way weynaateen, waxbarashadii bay qaarkoodna wataa mise xabagtii iyo wixii ma iska daayeen oo sidan kalma u shaqaystaan?
Maya, dee horta anuunbaa iminka shaqeeya, laakiinse kuwii kale ee derbijiifka ahaa ee magaalooyinka iyo gobollada Hargeysa ku noolaa, dhinacna hablaha ahaa, dhinacna inamada ahaa, weli iskamay deyna, halka ugiba dee ka wadaan.
Laakiin qaar badan badan hanuuniyaad igu tiri.
Qaar badan oo dee labiyo saddex baan hanuuniyey, laakiinse intoodii kale Sheekh Bashiir ayay iyo bariishkiiba ay hurdaan oo xabagtiiba cabayaan.
Xabagtu waa waxaan la dhuuqaye lagu sakhraamaya miya?
De waa daroogiskii weeyaan, haa.
Maxaad markaa miyaanay ku aqbalin? Waa adigii lahaa waan u doodayaa oo waxaan doonayaa inaan Nelson Mandela kala noqonno oo inaanu derbijiifka iska daynay.
Waxaa weeyaan de horta howlaha waxaa la fulinayaa uun markii afhayeenkii derbijiifkaan ahay markaan u tago labiyo saddex way yeelayaan, inta kale laakiinse mucaarid bay igu yihiin.
Ii waran markaa, waxbaad u tirisay miya?
Dee haayo, derbijiifkii baan hees iminka u tiriyo, wacyigelintoodaan kaga qaatay heestiina de waan hayaayo. Waxaa weeyaan: Afrika, Afrika ubadkayga haloo gurmado, Afrika labadeeda dhinac waxaa ka baxayo olol bulshada ehelkee ku xidhan intay isku duubni keento, ubadka derbijiifka baabula loo sameeyo, adduunka nafbay ku leeyihiine ogaada derbijiifka ogaada. Marka hadda waan u yeedhaya.
Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku kaa karyoonkaa ku shaqayso.
Waan ku shaqaysanaya insha Allah.